Dhibrin badan oo shacabka ugu maaragtay mutawaadica u ah oo aan ahayn qof qallafsan. Waxaan kaleeto oo aan ka arkay oo ah midda ah inuusan ahayn qof maaragtay markaas hadalkiisu xanaf leeyahay oo qaliid uusan ahayn qofku maaragtay. Carabigan badiya ila yaabin, Soomaaliga waa igu yaryahay. Wadamadan joogaa laftigooda Ingiriis weeye, laakiin marka waxa weeye nigoo Soomaaliya marka haddaan usoo noqdo, Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay.
War Buur Madow inuu argagixisan yahay ku dacweeye, waa kasan ciidamadu isku soo sawirayay.
Haa, marka haddaan arrimaha federaalka usoo noqdo, waan kusoo noqonayo walaale. Arrimaha Soomaaliya, runtii horta Soomaaliya maanta meel fiican bay u jihaysatay. Waan maqlaya hadda hubka oo kaleeto. Horta waxaa hubka ka horeysa oo way fiican tahay horta hubka in mawjida baalkiyo oo dowladda laftigeeda, laakiin hadda dowladda laftigeeda dee xubnaha dadka dadku waa ka wada shaqeeyaa, hubka gacanta waa lagu wada hayaa. Dowladda federaalka ah dee waa lagu wada shaqeeyaa oo dadkii saraakiishii baa laga wada shaqeeyaa, xarumihii dowladda laga wada shaqeeyaa, meel walba laga wada shaqeeyaa wax maaragtay. Markaa taas hadeertaan, laakiin haddii la yidhaahdo maamul goboleedaha loo qaybiyo, waxaan ognahay saddex maamul goboleed ayagu waxay ku ustaysan yihiin inay mucaarad yihiin oo ay la socdaan hadeertaa dowladda maaragtay Etoobiya, oo dagaalkan hadda muujeeda dowladda ku jirta ay dhanka kale kasoo jeedaan. Marka ciddii marka federaalka soo dhoweysa, dowladda federaalka waxaa diyaar ugu tahay, anigu kale dee intaan kala socdo, in xarumihii dowladda oo federaaliga ahaa, federaal waxna waa federaal, inay ka samayso kana howlgalaan. Khaatumo kaleeto way ka howlgali karaanin, haddaba qaybtooda way ka howlgalayaan inoo dee haddii arrimahan gaaska ceelka hoolaha la yidhaahdo, khasab xafiisyo waaweyn bay ku yeelanayaanin oo xafiisyadii federaalka ahaa iyo kuwii maaragtay booliiskii federaalka ahaa iyo booliiskii maaragtay maamulka ahaa intuba maujeeda waa isdhinac soconayaan. Marka laakiin dadka waxaa la rabaa inay dilada iska dilino barnaamijkan. Hadda nin baa meel uga soo kacay, waxa uu tumayaa Soomaalidu waa isdishay. Waa haddaa maalin walba qabuur soo jafto oo tiraahdo waxbaa saasa kala horaa saas dhaceen, Soomaalidu ma heshiinayso. Mar walba haddaa wax xunsheeg tahay, waxaad ugu talagashay Soomaalida inaysan heshiin. Marka qofka waxaa loo baahan yahay in maaragtay haddii la yidhaahdo qiblada, haddii dadka qaybbaa, haddii la yidhaahdo markii qiblada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo jeediyey, dad baa diiday qiblada muujida Maka. Marka Soomaalida laftigeeda maanta hadda itijaaha Soomaaliya u jahaysatay, dadkana qaybtooda waa diidan yihiin, laakiin danahay ku diidan yihiin dana shakhsiyadeed waaye, lama oran karo dan shacabka. Shacabka Soomaaliya waxay diyaar u yihiin inay dowladnimo helaanin oo dowlad la helo oo dadku maaragtay ilmahaaga waxbarasho ku helo firiya. Oo annagu hadda iskuulkayga waxbarasho wuxuu ahaa bilaash, ma garatay? Halka maanta ilmaha yarka qofka haystaa yaa.
Turkiya Mudug iyo Khaatuma la isku darayaa. Maxaa dadku wax social media ka maqleen? Maxaa ku jira meesha?
Niyo horta arrintaasu dee nuxnuxda waa jirta. Mudug koley dee gobolka Mudug dadkiisa inta badan hadda federaalka bay joogaanin, dad badan oo odayaal waaweyn. Koley mucaarad bay ku yihiin goboladan maaragtay qaybtood intooda badan, laakiin dhalinyarada badan oo meelaha ka hadla macno. Marka way qabaaneen, dad baa qaba ama inay Galmudug raacaanin ama inay Khaatumo raacaan. Waxay u badan tahay inay Khaatumo inay raacaanin. Marka haddana gobolka Bari xubnaha lasoo magacaabay, federaalka soo magacaabay, gobolka Bari baa u badan, kuwo kalena way soo socdaaneen. Marka waxaa moodaa halkaana in madaxii Puntland horta haddaa maqasho waa Boosaaso. Waagii horena madaxeedu waa Boosaaso. Qofkana madaxa baa xukuma, indhihii baa ku yaala, dhegihii baa ku yaala, wax walbaa ku yaala. Haddii madaxa aad ka jirooto, xubnaha kaleeto dhanna waa jiroonayaan. Marka waxaa federaalku hadda waxaa moodaa in odayga Deni loo
Garowe miyayna madaxa ahayn? Garowe miyayna caasimadda ahayn, walaale? Garowe caasimad soo maaha?
De inaad Garow waa caasimadii, laakiin caasimadda wax maaragtay, caasimaddu waxay ku taallaa dee bannaan cidla ah. Wax hadda aad dakhli badan oo ay soo xeraysaa ma jirto. Laakiin Boosaaso waa dakhliga ugu badan iyo canshuurta ugu badan meesha ka soo xerato waa Boosaaso.
Qashriga Puntland ugu badan oo dhan wuxuu ka soo xiroodaa Boosaaso. Ya marka taasna waa dee kolley dee qof walba wuu ogyahay. Marka waana dekadii weyneed, waa garoonka caalamiga ahaa, waxa oo dhan halkaas ka socdaan. Marka waxaa moodaa Xasan inuu hadda maaragtay in federaalku halkaas xoog weyn kusoo yeelanayo oo gobolka Bari oo ma garan karo dee siyaasadda kolley keenaysa. Siyaasadduna waxaa laga yaabaa siyaasadda qabool baa la iskaga adkaanaya, meesha xabad la isku ridi maayo, siyaasad baa la iskaga adkaanaya. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaan leenahay dee dadku soomaalinimada wax fiican ma jiro. Marka hadda waxaan ku socday oo aan waxa iga qadhex galay qof hadda gabadha yarda weydiinaysay.
Turkiga su-aashii ma dhamaysane.
Walaalay Wadanka ilmaha qofka horta saboolka ahi dhibaato badan buu ku joogaa. Fiiri maanta kabar haddaad dhigato, toddoba nin baa kuu imaanaya oo wada canshuur doonaya. Waxaa laga yaabaa inaad toddoba carruur haysato, iskuulkooda midka ugu yar waa $20. Kabar yar oo reerka wax ka soo galaanayna toddoba nin baa ku imaanaya, canshuur kaa qaadaya. Marka ninka waddanka haystaa kama fekerin qofka biniaadamka noloshiisa, wuxuu ka fekeray familkiisa noloshiisa say u noolaan lahaayeen. Dakhliga lacagta uu soo gashaa wuxuu ku ribtaa Imaaraadka, dadkiina saasa u baaba'ay. Ninkaas fiir, gabadha umusha ahi ma haysato MCH fiican meelaha qaarkood ay ku umusho, bal waa lacag. Markaa sabool tahay oo islaanta kugu dhasho oo ilmihii lagaa rabo, bal adigu ka sheekeeya qiimaya oo 140 50 yaa oo Kabarkii yarka ahaana toddoba ma saddex ilaa afar qolo ku imaanayso ku leeyahay: canshuurtii berigaan ahay, canshuurtii dowladda hoosaan ahay, canshuurtii keliyaan ahay, tii keliyaha qaadaysaan ahay, tii
Waa arrin adag. Waa hadda in adeero shuurtan kale kusoo biirtay, qofkiiba baa liyi airport markuu kasoo dego waxaa laga qaadayaa $20.
dhiiggaan ahay.
Arrintaana baltaa naga dabageeya.
Dee marti waxay kamid dee iyada laftigeeda $20 horta Hargeysan waa waxaan garanaya $160 bay qaadi jireen mar baan kasoo degay.
No, dibadda maaha, dibadda dadka dibadda maaha.
London baa la yidhahdaa taasaan malaynayaa.
Dadka Muqdisho taga, Muqdisho qof baa dhakhtar u tegaya, hawl ka yeelanaya, ama Hargeysa ka imaanaya ama wuxuu ka imaanaya meel kale, 20 baa dhakab laga xayuubinayaa. Ma aha innaga qurba joogta maaha, dadka dal joogtan sheegaya.
Wale haa, ma garanayo wallaahi. Waa dhibaato hor leh.
Taasa
Marka waxa weye qofkii de walaale waddanka ku noolay nolol aad u adag buu ku nool yahay. Marka waxa waaye ninka siyaasiga ah kama fekerin ilmahan waxbarasho inay helaan bay ahayd, waxay ahayd inay caafimaad bilaash helaaneen, waxay ahayd biyo bilaash inay helaaneen. Bal ka warran, intaba ma haystaanin. Korontadu waa u lacag, biyuhu waa lacag, waxbarashada qofka saddex ilmooda leh in adeeriga aliso qofka waxaa laga fiirshaa mustawaha, laga fiirshaa hoose. Noloshu spaceka ka bilaabataa, nolosha spacekiiba ka khariban tahay. Ninkan meesha haystana waxaa laga yaabaa maalintii, waxaan garanaya rag qaybtood oo nin haddaan la sheekaysto wuxuu yidhi yoomiya waxay soo galaan $2,000 anuu waddanka jooga. Waxaan ku yidhi waddankan anoo jooga bayna isu soo gelin, see kuu soo gashaa? Wuxuu yidhi subaxdii waxaanba usoo kalahaa inaan wax helo, inaan lacag heloba, 2000 inaan helo maalin yoomi baan usoo kalahaaba kalahaade. Marka yuu ka sameeyaa? Dadku ka sameeyaa. Inkaar baa ku wada dhacday qaybtooda, jirooyin xun bay wada dhinteen, ilmahoodii baa isdilay, carruurtoodii baa iswasay.
Dowladdina way ku jiraan, dowladday ku jiraan soo maaha inaadee dowladday ku jiraan kuwaas lacag.
Yaa dowladda haa dee dowladda dee dowladdii ku wada jira dee haa waa dowladdii. Maxay dowladda isku sheegaya? Jirooyin baa ku wada dhacay, cudurraa ku wada dhacay. Macnaha qofkii haddaanan dadki wax ku celin inkaar baa ka qaadaysaa. Ummaddii in wax lagu celiyo waayo, biyihii waa in free looga dhigaa, dhakhtarki waa in free looga dhigaa. Annagu hadda waddankan waan shaqaynaa, canshuurta waxbay noo soo noqotaa, biyaha iyagoo free wax walba ma garat. Marka waxa weeye waa ka baxay walaale.
Salaamu calaykum.
Marka waxa weeye dhibaatada ninka qofka Soomaaliya jooga iyo ninka maamulka waddanka haystaa farqi weyn baa u kala dhexeeya.
War madaxweynihii Khaatumo maxaa maxaa ka jira?
وعليكم السلام
Maxaa dood waa maxay? Madaxweynihii Khaatumo arkaayo.
Nimanka madaxweynaha ee miyaan daawanaynaa?
وعليكم السلام. UK bayna
Iyo waa la rabaa walaale.
Waa maxay madaxweynihii Khaatumo State baan ujeedaayo.
Dadka in laga fekero baa la rabaa, dadka in laga fekero baa la rabaa.
Waan iska sheekaysanaa walaal, horumarkaan ka
Wuu sharaxan yahay
Dadka
Yaa
Soomaaliya wuu sharaxan yahay
walaal, marka dadka in laga fekero baa la rabaa. Dowladdu dadka inay ka fikirto wuxuun waa in dadka lagu celiyo wixii markaa xalaal bay noqonayaan, laakiin haddii kaleto waxay noqonaysaa inkaar baa laga qaadaya, inkaar baa laga qaadaya oo hataa islaanta xataa loogu tago lacagta odaygu hadduu cuno oo amiinka kuu tago ilmaha kuwa calool gala, xataa waxaa laga yaabaa influence inuu ku yeesho.
Waayo haddaan ninkaagii canshuurta waxa uusan waxba celin, maxaa xaaraan hadduu iska soo qaato intuu dekeda ka shaqeeyo? Hadda Boosaaso niman dhowaan soo galay baan garanaya, guryo waaweynee sare dhistay, dekeda ka shaqaynaya, ayraboorada ka shaqaynaya. Ma ka fekerayo berrintii mustaqbalkiisa maxaa kugu dambayn doona, ma ka fekerayo. Qofkii wuxuu ka fekerayaa see u noolaataa keliya buu ka feker. Dadkiina waa baaba'ay. Yaa halka sheekeeya idigu waxaa marka waa ka baxay walaale.
Salaamu calaykum.
War bal iga dabageeya madaxweynaha Firdhiye, maxaa meesha loo soo saaray? Meesha maxaa jira? Miyaa lagu dhegan yahay mise waa la ammaanayaa mise waa laga baqayaa mise waa, bal iga dabageeya, topic waa maxay?
Wallaahi topicu wuxuu ahaa inuu yahay
Dowlad wanaagga iyo leadershipka laga hadlayay iyo waxyaalaha markii dee leaderka xumaaday waddanka ka dhacaya, saasaa laga hadlaya.
Liidarka kee xumaaday? Ma Firdhiya xumaaday?
Ama may may leadership nin ammaan le wey.
Naa inaadeer, maxaa xumaadeed ka hadlaysaa? Maya, horumarkaa laga sheekeynaya inaadeer sugana u sheegaya horumar baa laga
Dee bal iga dabageeya
Horumarka.
hadlay.
de si fiican iga dabageeya, iga daayuuska gabadha bal haa iga dabageysa.
Haa, dowlad wanaag baa walaa laga adu herisi baa tahay miyaa? Herisi Khaatimo.
Haa gacalooy, adigu yaa tahay?
Dabcan inaadeer gacalo, anigana sidoo kale waa aragta madaxweynaha ii saarane. Ma taqaannaa horumarkaa ka sheekeynayna iyo astaamaha hogaamiyaha leeyahay oo maaragtay uu ku wada baasay inanka inaadeero ee Turki waa Puntland buu ka soo shaqeyn jiray, xilka hayn jiray. Marka maaragtay wuxuu bartay maaragtay sida loo hogaaminta wax loo hogaamiyo. Marka wuxuu nooga sheekeynayaa astaamaha ku wada baasay madaxweynaheena. Waana runtii ani in yar baan ku sii xoojinayaa hadda eeg SSC Khaatimo.
Haa, haddaan si fiican u fahmay macnaha waxyaabuhu Firdhiye madaxweyne Firdhiye ku baasay iyo waxyaabahaas laga hadlayaa.
Ha, ha, bulshada u qabtay. Ha, wuxuu ku baasay yani wuu ku baasay buu dhahay madaxtinimadii.
Dee haddaan idin fahmay saa ay dhahaa sooniga yaabayba buufis baa.
Bartamahaad ka soo gashay, ha, bartamahaad ka soo gashay.
Maya, qolyooyin kaloo ku dhegan ma arkay durbaba madaxweynihii iyo qolyihii baan idin maleeyay show.
Marka
Bal haye inoo wada.
ma iska caadi, waxaas waa madaxweyne walaal, dowlad markaa tahay wax kugu dhigan waaye mis. Marka anigu waxaan aaminsanahay walaahi maasha Allah, walaahi madaxweynaha sidoo kale aniguna walaahi waxaan leeyahay ilaah noo daayo. Hadda dhowr bilood lagama qaadin shacabka reer SSC Khaatumo. Markii maamulka la dhisay ilaa 6 bilood waxaa la dhahay dib u dejis sameeya. Eeg hadda innaga waad ogtihiin xaaladeena Soomaaliya ama caalam kale intay hayda inooga soo yaaceen oo layna caawiyey male. Dadkeena innaga isku naxariisanay maasha Allah, shacabkeena dowladeena u naxariista, ilaaha u naxariista dowladeena, ilaahay cimri badan ha siiyo, ilaahay ku sii asturo mas'uuliyadda uu ku asturay. Waa muddo lagama qaadin, hadda waa dhowr bilood bay ahayd lagama qaadin cashuur. Waxaa layidhi dib u dejis weeye baa layidhi, dadku way qaxeen, way soo noqonayaan, ganacsigii baa dib loo bilaabayaa. Waxa weye imisuusan uu ganacsigu ka xidhna yacni wallaahi qalbigaa ku qaboobaya waxyaabaha markaa weydiisid cashuurta loo qaadi waayey. Dowladeena markaan weydiiyey aan dhahay maxaa cashuurtii loo bilaabi laayahay, waxaa la dhahay dadkan way qaxeen, way dhibtoodeen, yaa ganacsigoodii baa intaasoo sano xidhnaa, waa in la sugo.